Wasiirada wixii ka joogaa, baarlamaanka wixii ka joogaa, akhyaarta kale marti sharafka ah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Puntland malaa qayladeedii waa laga yaabo intaa waa qaylinaysaa baa layidhi. Oday baa wuxuu qabay islaan kulul. Mar allaaliya markaa uu soo galo unbay fooda dartaa. Odaygii hurdadii baa ku yaraatay. Maalin dambe odaygii seexan waayeyo dhakhtar bay geyso. Waxuu yidhi, islaantii baa dhakhtar geysoo tidhi, "Warkaalay aanu ku geyni." Maya, waxay tidhi, habeenkii mar allaaliya markuu seexdo buu odaygu qarow bilaabayaa oo salaada subax waxay noo badiyeysaa isagoo qarwaya. Dhakhtarkii odaygii waa waraystadoo inay kulushahay buu ogaaday. Wuxuu yidhi, haddaad u diiddo marka uu soo jeedo inaad jaanis siisid, hurdaduu ku hadlayaaye iska dhaaf. Marka qofkii Ilaahay belo ku darsadaa, oday caaqilahoo reer u taliya hadduu habar kulul qabo, marka dambe odayga oo dhaantaynayaa la arkayaa. Marka haddii aanu qaylino, belaaya Alla wax noogu daray. Marka waxaan rajaynayaa aan warkayga iska galo. Horta 10 daqiiqo naguma filayn. Barnaamijkana markii hore wuxuu u dhisayn garaysnaa in mashaariicda lagaga warramo. Hal maalin oo session inaan qaato baa aad iigu fiicnaan lahayd, kadibna aan mashaariicda mid mid isu dultaago. Waxaan gelayaa, inta aanan gelin mawduuca muhiimaddiisa, waxaan xusayaa horta inaynu iimaanka isku sugno. In iimaanka isku sugno waxaan ka wadaa dalka aynu joogno baan rabaa inaan daraf yar 2 daqiiqo meel ka tilmaamo. Soomaaliya 35 sanay bayan dowlad fiican haysan. Waayahay, 35taas sannadood Soomaaliya waxay la yidhaahdaa mar allaale iyo 35taas waxaa weeye GDP-ga Soomaaliya oo dhan waa 11 ama 12 bilyan. Puntland waa 3 bilyan. Hal shirkad oo caalamka ah baa intaas rubuceed ay tahay GDP-deeda. Waayahay, Soomaalida marka GDP-ga lagu qiyaaso per capita-ha, qofku wuxuu soo saaraa $1.5. Horta dalkaasaynu joognaa. Dalka inagoo joognaa, dalkani wuxuu ahaa waagii hore waxaa la odhan jiray gaari waayo waddadaas odaygii Allah u naxariistay Siyaad Barre ka tegey iyo dekedaa yar maaye wax kale ma lahayn. Marka dib u eeg, waxaan dib u eegayaa ka soo bilow ilaa dembigiisa Allah dhaafo, Allahna ha u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf ka soo bilow, maalinba in bay soo maraysay. Soomaaliya maanta waxay leedahay shan dekedood, shanta labaynu leenahay. Xubin ma tahay halkaas? Soomaaliya waxay leedahay shan airport, labaynu leenahay international. Dowladda Puntland iyada oo dhaqaalaheedu sida aad aragtay yihiin, markii aanu review garaynaynay 5 year development plankii hore, 35.5 milyan bay waddooyin iyo dhismayaal gelisay oo dadka cashuurtii laga qaaday ah oo aan ahayn waxayadi bixisay. Reportka ay dowladda federaalku soo saartay sanadkii u dambeeyey, iyadu $500,000 keliyey wax cashuurta dadka laga qaaday gelisay. Hadda ogsoonowo waa 1 billion iyada budgetkeedu. Dalka aynu ku loonahay horta Sweden maaha, Qatarna maaha, Imaaraadna maaha. Waa dalka sidaas u socda oo maalinba tallaabo lagu darayo. Waa dal u baahan qofka joogaa wixii uu ku dari karayo inuu ku daro, haddii aanu wax ku dari karayna in uusan dhibin, ama wasiir ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado ama qof shacaba ha ahaade. Waxaan rabaa inaan xuso, Allah idin barakeeye, waxaan xusayaa dalka waxaa la leeyahay waxaa ka jira shaqo la'aan, waxaa la leeyahay waxaa ka jirta Dhallinyaradii aan waxba gacanta ku hayn. Waxaan u xusayaa warkaas oo aan sidaa ugu gelayaa waxa dadku shaqada u yaqaano. Maanta waxaa la ii geeyey nin laba dukaan oo waaweyn iyo gaadhi uu ku shaqaysto leh. Intaba dad waxaa u wada gobollo kale ka yimi. Wiilkuu dhalayna waa tahriibe. Haddaba hadda hadalkaa isku dar hadda adugu. Wiilkuu dhalayna waa tahriibe oo wuxuu leeyahay wuxuu marayaa Algeria, wiilkiisii marayaa. There is marka motive baa jira aan shaqo la'aanta ahayn. Hodheel baan wax ka cunayay, 14 qof baa ka shaqeeya, labaa reer Puntlandka ah. Dhismaha bal eeg, imisaa reer Puntland? Bakhaarada iyo kumidhiga imisaa reer Puntland? Dadka marka waxaan rabaa in ay maskaxda inta dib loo dejiyo la yidhaahdo waxa shaqada loo yaqaano in si kale loo eego. Waxaan rabaa inaan xuso meesha laga aadayo halkaa waxa u baahan ee aan ku celceliyo ee ay muhiim tahay ee dadku inay ogaadaan ee aan cidi kuu qabanayn ee adiga lagaa sugaya waxa weeye: weligaa ma halkaasaad ku jiraysaa oo dhaqaalaha yare inta meesha laga soo ururiyo wasaaradaha loo qaybiyo hadhowtan aan, mise dhaqaalahaaga kor baad u qaadi kartaa, waa kordhin kartaa? Daraasaadkii aanu samaynay ee aan halka ka sheegayey ee 5 year development planku ku salaysan yahay, waxaa aad u muuqata in la labanlaabi karo ama la saddex laabi karo dhaqaalaha Puntland sida uu yahay haddii looga shaqeeyo. Si tusaale aan keeno, tusaaluhu waxa weeye qorshaha 2026 ilaa iyo 2030, xoolaha iyo beeraha iyo kalluunka. Xoolaha keliya oo inta badan ay ku tiirsan tahay, waxaa hubaal ah keligeed haddii suuq loo doono oo xoolahena waxaa lagu eedeeyaa laba shay: weightkooduna waa yar yahay, caafimaadkoodana lama soo check garayn. Labadaba waa waxaynu qaban karno. Sidaasoo kalea tabartu tahay, sidaasoo kalea waxaa ah xoolaha iyo kalluunka iyo macdanta iyo warshadaha yaryar. Intaasi waa intaa. Maadaama waqtigu iska kooban yahay, waxaan rabaa inaan ururiyo oo warka aanan ku dheeraan. Waxaan rabaa inaan u gudbo mashaariicda. World Bank wuxuu wadaa 24 mashruuc. 24-ka mashruuc waxaa Puntland si toosa uga socda lix keliyaba si fiican uga socda. Lixdaa ka mida qayb ka mida activitygooda ka socota. Markii si kale looga taag waayey, warbal hala daayaa la yidhi haddii ay dadka wax tarayaan. Waayahay, portfolioda ama lacagta aanu ku update garaynay Puntland, aanu ku update World Banka, waa 2.511 billion, 2.511 billion. Puntland 96 milyan keliya baa kaga jira oo lixdaa project ah. That means 4% weeye. Markaan weliba waa update garaynay datadan sanadkii hore markaan idiin jeedinayay halkan 2.66 billion buu ahaa, markaana 4% buu ahaa. Mashaariicda marka socota waa Barwaaqo, waa mashruuca food security-ga, waa Damal Caafimaad, waa barnaamijkii la odhan jiray Somali Urban Resilience Project, waa kan laga dhisay buundada. Caasimadaha dalkoo dhan buu ahaa. Halkaa meel baa laga dhisay dalka, intii kale lama dhisin. Maxaad u malaynaysaan markaa? Intii kale lama dhisin. Sida ay Puntland uga go'an tahay shaqada iyo laamiyada in badan oo ka mid a, in allaaliya intii kale waa joogsatay. Xamar baanu ka fulin, meel kalean gobolladoo dhan buusan ka fulin. Waxaa ka mid ah Serbi mid la yidhaahdo, waxaa ka mid ah midka uu ka mid yahay waxaa la yidhahda RCRF oo uu ka mid yahay. Barwaaqo waa 11.5 milyan buu ahaa. FSRP 16 milyan weeye. Damal Caafimaad 20 milyan weeye. Serbigu waa 14 milyan weeye. RCRF ku 30 buu ahaa. Serbiguna waa 96,500,000 oo dollar weeye. Intaasina waxaynu ka helnay 2.511 billion baynu intaa ka helnay.
Gar ma u leenahay inaanu cabanno? Gar ma u leenahay? Dhulkii u badnaa iyo dadkii ugu nabadda badnaa. Eeg, fiiri, donorku marka uu rabo meel inuu booqdo, wuxuu ku bixinayaa meel aanu booqan karin. Marka uu rabo inuu booqdo, tusaale qaato, sawir qaato, waa inuu halka yimaadaa oo Puntland baanu ka fulin, halkaas Soomaaliya laga fuliyey la yidhaahdaa. Hadda eeg hadalka. Waxaan tusaale u soo qaadanayaa intaasoo mashruuc, 17 mashruuc baa ka taagan Puntland. 17-ka mashruuc ee ka taagan, underground waterkii baa ka mid ah. Maxamed waa saxeexay, iyagu maxay u saxeexi laayihiin hadday sheegayaan run? Soomaaliya human capitalka ka mid ah. Waxaa ka mid ah damal caafimaad, damal, I mean, badmaal baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah COVID-19, waxaas waxaa ka mid ah underground waterkii. Waxaasi annaga xagga iyaga waa ka saxiixan yihiin, waxay iyagu xaggooda u saxiixi waayeen. Wiil yar baa waxaa la yidhi, I'm sorry to say that, oday aanu qaraabanahay oo 50skii gaadhi lahaabaa wiiluu adeeru yahay raacay. Marka uu raacay buu halkaasoo Berberay u socdaan oo safar bay wadaan. Markii ay safarkii, wiilkii baa wuxuu yidhi, "Adeero, waxaan u baahnay, waa gaajoonina, dejiyo waa kaas." Wuxuu yidhi, "War aamus." Waa iska socday. "Ilaahu gaadhiga nala gedi," baa wiilkii yaraa yidhi. "Ilaahu gaadhiga nala gedi." Odaygu waxba lama hadlin. Markii ay Hudusa tageen oo yarkii nafisay oo xoogaa isku dhuftay buu yidhi, "Adeer, ka warran xaaladda?" "Alxamdu lilaahi," buu yidhi, "adeer, waa fiicanna, fiican tahay," buu yidhi. "Ka warran hadduu inala gadoomi lahaa gaadhigu?" "Ilaahay baan inala gediyin." Wuxuu yidhi, "Caalamkan aabe, adeer, haddii Alla wiil yaroo gaajooday wax ka weydiinayo, sidaaba ma ahaadeen." Nin dhallinyaro oo tigaadii u laacday waxa uu leeyahay cidina dabageli mayse, waxba yaan lagu talax tegin wiilka. Waxaa ka mid ah oo cabashada ka mid ah, EU-du waxay bixisaa lacag, waxay bixisaa 459 milyan, 460 milyan taqriiban, 460 milyan. Waxa aan idiin sheegayo isagoo mashruuc mashruuca inaan present gareeyaa igu fiicnayd. Waa kaa khabiirkii halkaa ii fadhiya. Saa maanta waa ku soo talagalay, xoogaa baan calwasaadsanahayo, wax yar oo aan nadaamsanayn oo qofna uusan ka dhargayn baan sheegaya. 460-kaa milyan 82 mashruuc weeye. 11 yaa ladiifa baa ka socda Puntland oo siday nagu soo gaadheen Ilaahay garanayo. Gar ma uga leenahay inaan ka cabanno? 82 mashruuc, 11 mashruuc baanu ka haynaa. African Development Bank, waxba hay-adaha kala geli maaya, hay-adaha waaweynun baan gelayaa ee lacagta. African Development Bank wuxuu wadaa 107 milyan. Anigu wax aan garanayo haddii aan eegay oo Africa Development markaan datadii baadhay, annagu intaanu haynay portfoliodoodii eegnay, wax Puntland ku qoran meeshii yarayd ee Xarfo ee halkaas ahayd ay camcamiyeen iyo Brifon oo mashruucan laga dhisay Qardho iyo laga dhisay biyaha ee wasaaradda oo 2 milyan ahaa oo weliba wax dhiman maaha. 707-daa milyan wax kale kama hayo. Mashruuca la yidhaahdo marka Xarfo waxa weeye wuxuu ahaa 14,464,000 oo lix ka mida EU-du bixisay. Mashruucaasi 3 sannadood baa haddeer waxaa ku socda running cost, 3 sannadoodba waxaa ku socda mushahar. Maxaa ka hadhay baad u malaynaysaa? Ya maxaa ka hadhay baad u malaynaysaa? Wax un afka inta saa lagu mariyo, hadhowtana la yidhaahdo halkaasay ku dhammaatay. World Bank bahalka la yidhaahdo USAID-ka 308 milyan buu 2024 intii aan la joojin ka fulinayay Soomaaliya oo development ah. Ma aha waxaan iska hadlaya, datadii oo mashruuc mashruuc ah baa laga helayaa wasaaradda.
Hal xaba kama hayno. Markaan Nairobi ugu tagnay madaxweynaha, waxay ku yidhahdeen kanaanu bixinno, intaas baanu bixinno, waxaanu ku bixinay WFP baanu u dhiibnay lacagtii dowladnimada. Lacagta aan ka hadlayna waxaa ka mid ah inclusive politicska, waxaa kala mid ah economic developmentiga, waxaa ka mid ah social developmentiga, waxaa ka mid ah cross cutting oo midka ugu yaray 40 malyan yahay. Inaanu cabanno xaq ma u leenahay? Hal xabana kama hayni. Oday reer weyn oo dee wixiiba isagu isku filaysiiyey, reer waqooyiga waxaa la yidhaahdaa markii ay qaxeen baa oday baa xoogaa baa la soo helay, oo xoogaagii la soo helay odaygaa isku filaysiiyey oo isdhaafiyey. Markaasaa la islaantii, "War maxaa kugu dhacay? Bele alle kugu riday, carruurtii yaryarayd." Carruurtaa loogu shaqo tegayaa buu. Hadday odayaashu carruurta ugu shaqo tageen ma garanayno de. Waayo, waxaan kaga baxayaa warkayga laba su'aaloodoo dadku isweydiiyo. Laba su'aaloodoo dadku isweydiiyaa waxa weeye: war maxaad isku haysataan nimanka? Horta qodob intaa ii qor, qodob labaadna iigu dar. Qodobka iigu daraysa waxa weeye, laba sababood mid uunbaa keenaysa allocationkii loogu talagalay. War 82 mashruuc, 11 mashruuc oo wax yari ka socdaan inaa isiisid ma mudana? Midda labaadna waxa weeye, mashaariicda qaybo ka mida waxaa la rabaa in lagula tacaamulo. Kuwa aan anigu joojiyey baa jira. Madaxweyne ma oga, cid kalena ma oga, meel kalena ma oga. Waa wayan ii cuntamayn aniga. 35 malyan baa waxaad ku leedahayna garan maayo. Anaana qofka aad qaadanaysid anaa kuu qoraya. Qofka aad qaadanaysid ee mushaharka qaad, mushaharkana anaa siinaya. Ma gadmaysa hadalkaas? Maxaan qabanayaa marka anugu? Bal sheeg. Waxaa ka mid ah mashruuca qalinka laga soo gadayo iyo buugga iyo procurementiga anigaa samaynaya. Adiguna oday baa tahay, iskala soco, mas-uuliyaddana hadhow adigaa leh. Waxa meesha yaallaa waxay u baahan yihiin horta mas-uuliyad. Haddii Alla ku saaro haddeer, haddaanu annagu nafley baanu nahay, iskaba danaysano oo nidhaahno war xogaageennana inooga dhufo, ma garanaysaa, aynuna iska danaysano. Haddaanu haddeer iskaba nidhaahno ka soo qaado, yay dhibaysaa? Ilaa annagu kursigii baanu ku fadhinaayoo dhaqdhaqaaqi waayi mayne. Cidday dhibaysaa waa idinka, cidday dhigaysaa waa shacabka, cidday dhibaysaa waa mustaqbalka ee siyaasadda dambe. Waxa aan la galgalanayna ee mushkilad ah haddeer ee leenahay ka soo rida, wasiiradii annaga naga horreeyey waxay sameeyeen wey waka waxay sameeyeen baanu haddeer baanu fictamuna oo aanu u daba ordaynaa. Waxaa laga yaabaa warkaasi inuusan idinku daadegayn, laakiin waa fact. Waxaan rabaa inaan idhaahdo mashaariicda waxaa ka mid a nin siyaasiya waxaan odhan karaa mashruuc hebel iyo maalin hebel iyo meel hebel. Mashaariicda qaybo ka mida nin siyaasiya loo soo dhiibay, political empowerment baa loo rabaa. Reerahoodii buu la aaday, intaasuu siiyey, intaana halkaasuu siiyey, intaana mas-uuliyaddiina adaa qaba oo meesha jooga. Maxaa laga yeelayaa? Bal idinkan talada idin dhiibay. Waxaa war oo aan daldalayo, mashruucee hebel dheh, budgetkee intaa dheh, goormuu bilaabanayaa, goormuu dhammaaday, sidee loo tacaamulayaa, iyadoo database baan jeclaan lahaa mar inaan dadka la wadaago oo session la siiyo. Ilaalinta siyaasadda markaa la joogta ee mustaqbalka raadaynaysa ee go'aanka ku yeelanaysa bulshada yaryar iyo carruurta yaryar ee reer Puntland ee aan u cuntamin, annaga nala odhan maayo idinkaa gaadhay, cid kalaa la odhanaya. Waxaan rabaa inaan kaga baxo maamaa yaro iska si ah. Oday la xanto oo inuu wax qaadqaado lagu xanto baa wuxuu guursaday islaan iyaduna sheegan oo bele ah. Iyadugu iska heshiiye oo waa la isu dhisayoo markii la isu dhisayna dee in caajiska idinka kacad baahantiin. Markii la isu dhisay buu Markii dee laysu dhisay, waa laba qof oo la og yahay inayn midna waxba hayn. Markii laysu dhisay buu yidhi, "Na bal meelahaasaan inoo aadayaaye, ee waxaad samaysaa, haddii Alla idmo, bal adigu xaafadda iska sii joog." Odaygii habeen maalintii dhan soo orodiyey, waxba waa. Casarkii buu ka soo garay halkaa isaga oo liite aan nafi ku jirin. Wuxuu is yidhi, "Talow maxaad xaafaddii la tegaysaa? Mise dheri baaba dabka saaran oo hilib baa karaya?" Markaas wuxuu yidhi, "Xaaji heble, xaggee baa ma garanaysaa? Alla wax inooga sahlay. Ama adhi baa ina soo agmarayoo intaan kobta ku dhex bireeyey, markii adhigii dhaafay baa neefkii soo qaatay." Wuxuu yidhi, "Horta midaanu isku raagaynaad u egtahay, midaanu isku raagayno. Ee waxaan ku weydiiyey, Xaaji Heblow, dadka waxaynu dhibi lahayn dhibnaya, haddaba intaa ma ku joojinaa?" Odayaasha waxaan rajaynayaa inay intaa nagaga joojinayaan. Aad loo mahadsan.